Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaaba ee dalka Jabuuti ayaa lagu soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayay arrimaha qaxoontiga. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Dalka Jabuuti waxaa kusoo gabagaboobay shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadlayay xaaladda qaxootiga Afrika. Waxaa shirkaasi ka qayb galay hay-adaha qaxootiga caawiya iyo weliba madaxda hay-adaha qaxootiga ee wadamada IGAD. Waxaa goobtaasi ka hadlay madax kala duwan, waxayna sheegeen in si dhaqso ah loo caawin doono dadka qaxootiga ah. Maxamed Cabdi Afi waa wakiilka UNHCR ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay arrintaasi.
Horta koo waxaa ka mid ah in arrintooda laga hadla oonan noqonin arrin la ilooba ayna noqonin. Laba, waxaa ka mid ah in dowladaha ay marti u yihiin lagu dareensiiyo inay u baahan yihiin difaac iyo daryeel joogto ah oo hadda maaragtay runtii ay dhibaato badan ay ku qabaan. Saddex, waxaa ka mid ah inay waddankooda hooyo ay ku noqon rabaan, markay noqon inay ku noqdaan si xur ay ugu noqonayaan, waddankana la diyaariya iyo dadkiisa soo dhaweysto. Waa arrinta hadda keentay in laga shiro. Shirkan waxaa ku xigi doona shir ah beesha caalamka in loo bandhiga wixii rasmiga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed lagu caawin lahaa, dowlad ahaan loogu caawin lahaa oo dadkooda soo noqonaya ay ku soo dhaweeyaan, iyo wixii rasmiga ahaa dowladaha ay marti ku yihiin lagu caawin lahaa. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay dadka ay marti ku noqdeen meelihii ay degan yihiin, mase Kenya ha noqoto, mase Jabuuti ha noqoto, mase Ethiopia ha noqoto, mase ha noqoto Uganda, inay shacabka ay la noolyihiin naftigooda laga dhex abuuro heshiisiin iyo walaaltimo laga dhex abuuro, islamarkaasna dhaqaalo loo aruuriyo meelaha ay ku nool yihiin naftigooda, ma iskuul ha ahaata. Ilaa hadda midda ugu weyn oo Soomaalidu ay rabna inaan xoogga saarno waxaa weeyaan shayga la yidhaha tacliinta. Inay Soomaaliya ku noqdaan ma rabna iyagona tacliin ku filan wadankooda aynan kula noqonin. Marka shirarkan waxa weeye inay rajada lasoo nooleeyo.
Marka shirka wuxuu ku saabsanaa IGADka o dhan, wadannada IGADka o dhan baa nala joogay. Marka wixii ay ballan qaadeen ee madaxweyneyaashu ballan qaadeen, waxaa qabsoomay, waxaa maqan, xaggeen u soconnaa, taabaa shirku ahaa. Saa ogtiinba dee anaku qaxootiyaga Jabuuti yimaado o dhan xeer baan waxaynay, xeerkaayoo aad iyo aad u fasaxaya adeego badan. Ninka qaxootiga markuu waddanka yimaada oo qaato sharciga qaxootinimada, wax badan buu, fursado badan buu ka helaa Jabuuti, hadday shaqo tahay, hadday caafimaad tayo la tahay, hadday tacliin tahay. Marka amar wuxuu ku bixiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inaa dadka nii yimaadaba ee waddankayga weydiistaba waa dad baahan, kulley qof baahan baa ku imanaya. Marka jaarkuna xaq buu nagu leeyahay, tii jaarnimaa mili kasta u eega madaxweynuhu. Marka amar waxaan ku haynaa mili kastaba dadkii baahan ee dhibaataysanba inaan waddankayga kusoo dhaweyno, si fiican ugu soo dhaweyno, sida ugu qurux badan ee fiican wax ugu qabano.